Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waxaan waraysi gaara kula yeelan doonaa Xildhibaan Mustafa Sayid Abubakar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina qodobo doora halkani kaga hadli doona. Kusoo dhawow marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم. Intaas ka bacdi, waxaan doonayaa inaan arrin yar oo aada u fool xun oo magaalada ka dhaxay baryahan oo dhan, dee waxyaaba noocaasi ay magaalada ka socdaan, inaan bulshada u iftiimiyo. Horta sida xaqiiqada, annagu dee xildhibaan ahaan xog badan baan loogu nolol shacabka oonu ka war badannahay iyo xukuumaddan sare. Had iyo jeer wararka beentaa laga iibiyo iyo humaagyada beenta ee dhalanteedka. Marka waxaa ka jira magaaladeedii awood maroorsi uu ku kacay maayarku mar kasta oo aan xad lahayn, oo sharciya oo dhaqaale ah oo dhinac walba taabanaya, oo weliba bulshada Gabiley qaarkeed ku taageeraan dulmiga iyo musuqa iyo xaaraanta ku shaqeeyo. Anigu kolley lagama yaabo inaan waxaa kula shaqeeyo, waanana ka fogaado, waan diiday horena ummadda waan lagu iftiimiyey. Maantana golihiina ma shaqeeyo. Sida runtaa, maanta waxaanu ku jirnaa bishii lixaad, waxaana sharcigu dhigayaa inuu maanta kalfadhigii saddexaad golo labadii biloodba inuu hal kalfadhi xaq u leeyahay. Ma jiraan kuwaasi. Waxaa kaloo iyaduna jirta guddiga joogtada oo sharciga iyaga noo taalla inuu bishiiba laba jeer ama saddex jeer inay sarkaan, iyaguna ilaa maanta lixdaa bilood mar laysma arag. Wuxuu sameeyaa guddiyo kale oo shacbiya, sida kuwii librarygaba dee arkaysa inuu shaaciyey. Dad buu suuqa ka samaystaa, shaqooyinkii golahana qabtaa isaga u igman. Taasina waxay keentay inuu golihii meesha ka baxo, inkastoo marka runta la sheego sababta koowaad uu golahu leeyahay aan ka mid ahay oo jileecu xaggayga ka yimid oo annagu aan waxba saxayn, haddana isaguna uu kasii fogaaday, awooddiina uu iska maroorsaday. Maanta waxaa taagan Gabiley arrin beer, halkan beerta Sheekh Cabdullaahi Xadi. Anigu dadka reer Gabiley ku dhashay baan ka mid ahay, weliba deegaanka ama yar baan ku ciyaari jiray. Ree Aadan Buur reer loodhan jiray beerta ka iibsateen, xogogaal baan nahay. Arrinta halkaa ka jirta waa arrin anoo keligay baan dhamayn karaa ama afar xildhibaan ama guddiga dhulka goluhu ay dhamayn karaan. Arrintaasoo sida ka muuqata ujeedo kale ay ka leeyihiin maayarku. Wuxuu imigaa sameeyey 24-kii bishii sagaalaad 2017 ayaa beertaa maxkamadda Gabiley xayrtay. Watan warqadii xayaraadu. Dee sharciga dalkeena u yaalana maxkamad cid ka sareysaa ma jirto maanta. Ayadoo xayiraaddii saaran tahay oo labadii dhinac, qoladii iibisay iyo qoladii ka iibsatay, beertii ay isku hayaan, ayay intay cagaf geeyeen waddo bari u socoto, tii Hargeysa dhinac socota, ayuu maayarka iyo xogayuhu cagaftii geliyeen. Waar cagaftu aa marto, dee nin kastoo beerley markay qorshaha magaaladu gaadho wuxuu ku qasbay intaa baloonka la waafajiyo beertiisa. Isagay dan u tahay oo ummadday dan u tahay. Cidi ka iibsan maysa hadduu waddooyinka diida beertiisa. Wuxuuna ku qasbay inay beertii magaaladu gaadho inay magaalo noqoto. Iyadoo sidaas runta u caddahay baa waddo qasaba la jiirsiinayaa oo aada u ballaadhan oo aan waddo lamidiisa gadaha qeyrkooda aanay ku holin. Qoladaa beertale waxay ku dacweeyaan waddada marka la sameeyo in xagga waqooyi waddada oo beerta xagga koonfureed u badanaysa inuu dhulka raacayo. Intaa yar buu la xallin kari waayey, tana kalena waa laga leeyahay. Sida runtaa anugu dee aad saan idiin sheegayba dhulka waan kala garanayaa. Waddadaa bari u socotaa waxay ku socotaa beerta ay leeyihiin maayarka hooyadii Sahra Cabdi Cali. Beertii aabaheed lahaa, Allah u naxariiste, ayaa bari ka xigta oo waddadan lagu wadaa lagu magaaleynayaa. Xogayahana waa eedadii, labadooduna waa ilmaabtay. Siday xogayaha dee Muuseba ilmaabtooyin ayay ninkan ilmaabtooyin. Waxay ku shaqeeyaan iyagoo isku hadlaynaya Muuse inay awoodda maroorsadaan, taasoo marageedu yahay amarkii maxkamaddii xayraaddii jabiyeen. Cid ka weynina ma jirto, si bareera ayay cagaf u gasheen. Xaqiiqadiina gobolka iyaga waxaa ka jira hal nin oo keliya qaranka u shaqeeya. Ninkaasina guddoomiye maxkamadda gobolka Gabiley, heer degmo ama gobol, Cabdikariin Cumar Cabdi weeyaan. Cabdikariinna cadaadis badan iyo dagaal buu lagula jiraa, xataa madaxweynaha lagala cawday. Waxaa laga soo qaatay Cabdikariin warqad been abuura oo ay ku faafinayaan inay tahay xayiraadka qaadistii beerta, waana been cad wata warqadii. Warqadda guddoomiye wuxuu ku soo qoray Inaanay wixii dan guuda ee wadaa ama dad maraya aanay xayiraaddu khusaynin, xayiraadduna ay tahay inaan la iibin karin, qof loo hibeyn karin, aan balabaloodhayn karin, la kala iibsan karin, waxna aan laga qaban karin. Iyagii maamulka ayaa wax ka qabtay. Warqadaa beentaana guddoomiyaha ka sitaan si walba ula dagaalamaan inay ninkaana meesha keenayaan gobolka. Haddaba waxaan u sheegayaa maanta madaxweynaha qaranka iyo dowladda xukuumadda sare intaan ogeynba, Gebile kama jiro wax maamul heedhaa oo ka soo hadha maayarka. Keliya wuxuu wax weydiiyaa ninkaa xogayaha oo ugu habranayo inay Muuse walaalayihiin. Balasaab iyo qolo gobol lagu sheegaa degmada ma joogaan, waxay u joogaan nin markhaatiga isaga furan, wuxuu wato umay mara ka furan. Hadday taliya qaybeed noqoto, isaguna maba joogaba gobolka, mooy meel ku maqan yahay gobolkii. Waxaasaa ka jira. Madaxweynahan oon ogeysiinayaa maanta, hadday cidi kugu mucaarado iyo haddii lagu mucaarado, waxyay kuu soo jiideen, haddaad raalli kala tahay haddii kaleba, sharcigii maxkamadda lagu tumanaya. Dan gaara oo ujeedooyin gaarana ummadda laysaga horkeenaya. Maanta waxaa ka taagan beertii in dadkii jaarka ah walaalaha ahaa ee golahu uu heshiisiin lahaa ummadda walaalaynteeda in iyagu kala dilayaan guddoomiye kukay. Waxaa dhacday shalay toole inay qaar shacbiga ka midii u cabasho tageen jananka ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani. Nuuxna wuxuu la soo hadlay markuu dhowrkii dhegeystay. Qofka biniaadamkii marka hor loo geeyo dhanka kale waa inuu dhegeysto. Bara saabku la soo hadlay, bara saabkiina wuxuu toojar kaga dhigay inuu yimaado gobolkuu la arko. Noo kaalib gurigan ku baahanay. Markuu jananka yimid, guriga martida la tegey, halkaas ayaa lagu wada hadlay, arrinkiina lagu dhameeyey. Janankiina wuxuu ogaaday inay beertu xayrantay sida ay ku doodayeen reer Sheekh Cabdullaahi Xadi. Cadaymihii baa barasaabka la tusay, janankii tusay. Janankiina wuxuu waa beertu miyay xayirantahay? Haddaa maxaynu ku hadlanaaba, sharciga maxkamadda loo hoggaansamo. Janankii markuu doonay inuu anbabaxo ayaa haddana waxaa lagu qasbay inuu goobtii u raaco soo arko. Halkaana waxaa lagu sii diyaariyey dad abaabulan oo aan jananka loo sheegin inay dhinac kaloo cabanayaa jiraan. Arrinka jananku ogaana waxay dowladdii hoose iyo reer Sheekh Cabdillaahi hoos haystaa. Janankii markuu halkii tegeyna, dad shicib oo dadkiisiiyu dee mas-uul yahay ayaa aflagaadooyin iyo hadal la keenay. Taasina dhibaato ma leh. Hadalkii oo halkii taagan, dadka hawshaa waday waa shaqaalaha dowladda hoose. Maayarkuna uu joogay, barasaabkuu joogay, xogayihuu joogaa. Warqadaana sida inoo sheegay xogayaha ka dalbaday maxkamadda, siduu qirtay isagu. Deetana maayarku xataa shaqaalihiisii aamusa ma odhan, halkii uu isaga tegey. Aduu wixii la doonayaa ka dhacay, waa la iskaga yimiday. Kabacdi waxaanu xalay haddana daawanay tiyo jananka la dhaleecaynayo. Anigoon ku hadlayn af dee dhinac u jeexo, labada dhinacees haya reer Cabdisameen, reer Sheekh Cabdillahi Xasan Ismayn oon xildhibaankooda ahay, haddana waxaan ka raali gelinayaa jananka hadalkaa ma geeyo. Reer Gebile haddaynu nahay, maanta ka hor jananka lama arago soo faragelinaya gobolkeena iyo wax kaloo ka jira.
Xildhibaan, halkaa haddii aan kaa dhex galo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka arrintan sii buunbuuninaya ayaa dadka qaarkii ay leeyihiin, oo mid ka mid ah xildhibaanada weliba si aada usii buunbuuninaya. Sidoo kale waxaad sheegtay awood maroorsi maayarku ku kacay, musuq maasuq iyo arrimo badan oo huursan oo isa saaran. Ka xildhibaan ahaan, waxaa jira xildhibaano badan oo aragtidaada adigu qabta aan qabin, xildhibaanada oo qaba in maayarkan yahay maayarkii horumarka, maayarkii waxqabadka, islamarkaasina uu yahay mid maanta waktigii ugu mudnayd ay marayso. Adigu xildhibaan, maxaa taa u arki laadahay?
Anigu waan arkaya xildhibaanadan aad baan u aqaana, waan kaaga aqoon badan adiga. Waa xildhibaano inkastay rag walaalayo garabkayga yihiin oo haddaan meeshaba gureeyo kuwii codkaysiin yihiin, had iyo jeer waxay u shaqeeyaan hab guulwadeyna. Hadduu intereskiisa yarka helo, inkastoo aanay wax buuran helino, dee wax nusaaca carruurtaan la siinaa iska qaataan, haddana waa dad habrashanaya oo been ka sheekeynaya. Anigu waxaan diyaar u ahay iminka xildhibaanka difaacaya maayarku inuu horteeda soo fariisto, doon noo qabataan oon sharci iyo kutub isku soo guranno, midkayga beesha inuu muddo ogaato. Diyaar baan ahay, cara soo fariistaan.
Xildhibaan, adigu maxaad mas-uuliyad ahaan aad ku eedeyn kartaa maadaama aad golihii deegaanka tahay? Miyaanad adiga laftaadu ka mid ahayn kuwa bulshadu cod bay idin siiyeen, waxay idiin siiyeen in aad horumar gaarsiisaan, islamarkaasina aad garab taagtaan mar kasta horumarka, iyo maadaama golayaashii hore deegaanku ay muddo badan soo daashatay ka nasiib ka nasaar, muddadaa iminka Aamin Cumar Cabdi haystay, dadka qaarkii waxay u arkaan in ay tahay muddadii ugu wacnayd ee horumar la taaban karo uu ka hirgela Gabiley. Haddaba xildhibaan, waa maxay sababta adiga iyo intii kula fikirka ahi aad u arki laadihiin horumarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi?
Waxay dadku ku sheegayaan mise wax dadku sheegayaan mise wax jira?
Horumarku hadday dadku u arkaan laami la sameeyo, waxaanu ku leenahay 5% waddooyinka GPL baa sameeya. Dee 5% markaan waxqabadkeedii maanta muuqdo, 95kii kalena aanu raadinaya haddaan Mustafahay 5%-gaanu ku darnay laamiyadu wataa muuqatay aad bay sheegayso ee dadka inta gaaban arkayaan 95kii kalena raadinayaan. Marka waxaa ka jira magaaladeedii awood maroorsi uu ku kacayay maayarku mar kasta oo aan xad lahayn oo sharci ah oo dhaqaale ah oo dhinac walba taabanaya, oo weliba bulshada Gabiley qaarkeed ku taageeraan dulmiga iyo musuqa iyo xaaraanta ku shaqeeyo. Anigu kolley lagama yaabo inaan waxaa kula shaqeeyo.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu Aamiin Cumar Cabdi musuq maasuq gale?
Anuu cadeymo badan oo horeba TV uga sheeganayaa. Guddiga joogtadan ka mid ahaa. Maayarka wuxuu nagu yidhi madaxweynaha guddidii Tambalonka Wajaale waxay igu yidhaahdeen, iyagooy ka maqan yihiin labadii nin gobolka ugu jira, waa Suldaan Ismaaciil iyo Cabdiweli wasiirka, iyagooy ka maqan yihiin bay guddidii igu yidhaahdeen madaxweynaha yidhi $26,000 Gabiley ka qaada. Waxaan ku nidhi dokumenti miyaad haysaa, caddeyn miyaad haysaa? Maya, ma bixin. Anagu cod joogtaan ku diidnay, xataa mayor ku-xigeenka kow ka ahaa codkaanu ku diidnay. Fadhigaygii dambe 15 days kabacdi wuxuu noogu bishaaray inuu lacagtii bixiyey maayarka. Miyaanu qira lahayn inuu bixiyey lacag aan sharci ahayn? Joogtadiina diiday. Wuxuu xaq u lahaa inuu golaha geeyo. Haddii madaxweynuhu xataa warqad soo qoro oo guddiga joogtadu diido, waa in goloweynaha la geeyo. Annaga wuxuu nagu isagoo noo bishaareynayay buu yidhi lacagtii badhna waa naga ridi, intii kalena waan bixiyey. Afkiisu ka qirtay musuq maasuqa. Kuwo kaloo ka badan oo documenti baan hayaa. Anu haddii Ilaahay yidhaahdo doonaya inaan marka dambe soo bandhigo wiiga soo socda, waxaan ummadda soo hordhigi doonaa miisaaniyaddaanu sameynay 17 18 iyo xisaab xidhkay u gudbiyeen iyagu wasaaradda arrimaha gudaha oo ay leeyihiin mashaariicda waanu fulinay. Indhihiinaa soo tusaya, boqor baa ka mid ah, meel dhakhtar baa ku yaalla in 2017 16 la dhisay, shan jeer buu, afar jeer buu jiraa miisaaniyadda. Cadeymo badan baa haya.
Waa maxay sababta miisaaniyadahaasi, maadaama markii hore ay dhici weyday oo sanadahaasi 17 iyo 16 ay ugu jireen, 18 iyo 19 sabab maad u ansixisay adigu miisaaniyadda golaha deegaanka?
Ma ansixin ba, waqtiga maxkamadda laga wadiyay arrinka.
Golaha deegaanka badankoogu miyaanay ansixin?
Way ansixiyeen.
Haye.
Golahana
Dee sidaa miyaanay sharci ku ahayn?
Ma sharci maha. Waxa dee mee isweydiinta leh intaan miisaaniyadka la keeno xisaab xidh la keeno. Xisaab xidhka waxaa la keenaa isagoo oral ah. Wax documentiya oo weli golaha la horkeenina ma jiro. Sharci darrada aad arkaysana waxa kow kaa xukuumadda dhexe.
Haddii aynu soo noqono arrinkan maalmahan dambeeyey oo kale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka arrinkan dabada ka riixaya oo bulshada qaarkood soo abaabulaya, arrinkaa maxaad ka ogtay?
Anu arrinkaas xogogaal baanu ahay. Waxaanan isku haysaa inay bulshada laba dhinacba ku qanacsan tahay, haddii laba qabiil noqoto iyo haddii laba qof noqotoba. Arrinkaa waxba kama jiraan in dad sidaa jananka loo ceebinayo, xildhibaanada loo ceebinayo, weliba kaasina uu iid yahay. Dee aniguba onagay, laakiin ceeb baa la marinayaa. Iidna gabadha ina Sheekh Cabdillahi Xadii buu qabaa, dariiq uga furan ma jiraba, waana gacalkii shana uguma hiilinayo. Xildhibaanimo mas-uuliyad isku soo dhaweyn inuu gala mooyaane, waxa kale waa fadeexadii bulshada. Warqadaasi waxay ku socotaa taliyaha biliiska, taliyaha gobolka, maamulka dowladda hoose. Waxaa la ogeysiinayaa maamulada iyo dhinacyada isku haya, waana amar xayiraad. Amarkaasoo caddeynay in lagu xayray beerta. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017kii ayaa beertaa la xayray. Maantana waxay soo qaateen warqad halkan ay ku soo qoreen, ay ku sheegeen inay xayiraadka qaadis tahay, waana been. Ujeedada warqaduna waxa weeyaan banayn waddo. Sida aynu caqligeennuba ogaya ama dadku garanayaan, beerta la xayiro waxaa laga xayiraa manaafacaadsiga, laakiin in la dhex maro ama boodi marto ama gaadhi xashiish maro xayiraaddu ma khuseysaba. Sabab maxkamadda loogu tegayna waxay in dadka lagu qaldo in xayiraad la saaray. Taasina waa kuwa dokumentigii, waa been. Waxaa kaloo caddaynaa dhammaantood saldhiggaa lagu shubay. Gabadhii xildhibaankaa la xidhay si media ku jirtay Facebook, social media, habeennimadiiba meeshii ku bariyeen, damiin baa lagu soo daayay, ceshay dambena waa lagu ceshay. Odayaalbu markii dambe u diray arrinkii been noqday. Shalay dadkii aflagaadada waday ee shaqaalaha dowladda hoose ahaa, anugu kama hadlayo dumarka hadlay, waa hablahayagii. Hooyada Xabiib waa hooyadayo, waa edadayo. Hadday cadhootana xaq ba in hadasho, janankay wax odhan kartaa, waa in adeerkeed. Laakiin cidda khaladee hawshan ka dambaysa waa shaqaalaha dowladda hoose, kow ka yahay maayarkii xogeya. Dadkii hadlayna qof laga soo xidhay ilaa hadda ma jiro. Waxaanay caddaynaysaa inay shirqool ugu talagaleen jananka ciidanka qaranka. Mana geyo, xaal baan ka siinanaa anigoo ku hadlaya afka reer Gabiley, inta caafimaadka qabtay fayow. Nuux Ismaaciil Taani raaligelin baanu siinanaa, xukuumadda saraan siinanaa. Ka raalli ahow gefkaa, kumana qabto, mana geydid.
Waa kuu soo ducaynayna.
Aad iyo aad baad mahadsantii daawadayaal. Intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar oo la yeelanay xildhibaan Mustafa Sayid Abakor oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.